Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladeena ayaan bilaabanaynaa. Waxaan jecelnahay inaad sawaxanka yaraysaan si aan isku maqalno hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan ee caawa aan isugu nimid, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaaga xafladan oo aan caaway isugu nimid oo lagu soo dhaweynayo ama lagu taageerayo waxqabadka wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, Jenaraal Khaliif Axmed Ereg, iyo waxqabadkiisii muddadii uu hayay xilka qarannimo, waxyaabihii wanaagsanaa ee uu qabtay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan ummaddan meesha isugu timid ee Soomaalida ee jaaliyadda Soomaalida ee UK ah waxay xafladan isugu yimaadeen inay kusoo dhaweeyaan kuna taageeraan wasiirka amniga qaranka Soomaaliya. Anoo magaca maamulka ku hadlahaya, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladan caaw aan isugu imaanay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada, wasiirada iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jeclahay, maadaama ummad islaama nahnay, inaanu xafladeena ku daahfurno Qur-aanka Kariimka oo inoo aqriyin doono, hadduu Ilaahay idmo, Maxamuud Xaaji Iimaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
هذا waa Cabdulaahi Abshir Kaarshe oo ku hadli doona magaca maamulka xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد. Walaalaha meesha isugu yimid, xildhibaanada qaranka, saraakiishii hore ciidamada, dhammaan mas-uuliyiinta meeshan wada isugu timid oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaanta Islaamka kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay macaaw inaan ka xafladdan quruxda badan ee aan rabno inaan ku taageerno waxqabadka Wasaaradda Amniga Qaranka muddadii koobneed ee magacowneed ee uu garwadeenka ka yahay Genaraal Khaliif Axmed Ereg. Hadalku waa noo dambeyn doonaa. Anuu barnaamijka waxaan rabay inaan noo daahfuro gabdhihii iyo hooyooyinkii barnaamijkan quruxda badan ka soo shaqeyna. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, hooyooyin qaran baa tihiin, dalka iyo dadkuna idinkoo idin sugayaa. Intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdullaahi, aad ayaa u mahadsan tahay. Waa hagaag. Markaana waxaan jeclahay, khudbadihii ayaan ku jirnay, inaan u yeero aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ka mid ah jaaliyadda UK, Maxamed Maxamuud Macalin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka halkan jooga ee kasoo qayb gala caawa xafladan lagu taageerayo waxqabadka wasiirka amniga qaranka. Anaa ku hadlayaa magaca jaaliyadda aqoon-yahaniinta UK. Waxaan taageeraynaa waxqabadka iyo dadaalka dowladda, gaar ahaan dadaalka wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed uu ka wado maanta gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka oo dhan. Runtii anigu waxaan macalin lahaa, waxaan dhihi lahaa waa wax loo baahan yahay in la helo nabad dadku ay ku taamaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah muddada gaaban inaan ku laabano dalkii oo aan ka qayb qaadano nabadda. Si gaar ahaaneed waxaan ku darsan lahaa taladeyda in la dardargeliyo hawshan lana dhiirigeliyo meel kasta oo ay joogto ummadda Soomaaliyeed. Isagana waxaan ku dhihi lahaa inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ku hayso dalka si gaar ah loo shaqaalaysiiyo, arrintan amnigana laga qaybgeliyo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waxaan jeclaha markaana inaan u yeero caaqil ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed ee UK, waa mudane Cilmi Cali, mudane Cilmi Cali, waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abshirta Allahna waafajiyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaa oo na uuntay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa istorontigan wanaagga badan oo quruxda badan oo naan heli awal aanaan lahayn, ninka noo sameeyey ayaa mahadda iska leh. Middeeda kale, waxaa aan caawa soo dhowaynaynaa amaan u caleema tumaynaa amaan maaragtaa aan leenahay jiroo jooga howlgallada iyo hubka dhigidda iyo maaragtayay nabadgelyada ay ku kaceen dowladda Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka amniga iyo agaasimaha guud ee nabad sugidda. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa waayoon taageersannaha amaan maaragtayay aan u caleemo tumaynaa Sabti Agoosto 16-ka 2014-ka, yacni golaha wasiirada qaranka oo shiray maanta oo go'aamiyey, ayagoo madaxweynahoodii hor fadhiyo ay go'aamiyeen in yacni hubka laga qaado dadka oo nin hub wadan karaa uusan jirin ayaan taageeraynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa ninkii yacni hubka dhigiddaas ka hor yimaada in loo oqoonsado kuwa cadowga Shabaab loo oqoonsado ayaan taageeraynaa. Waxaa kale oo yacni aan taageeraynaa yacni qaranka Soomaaliya ee loo sameeyey yacni maamul goboleedyo iyo isteedyo loo sameeyey, asagana waan taageeraynaa, aad baan u taageeraynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa gaar ahaan Galguduud iyo Mudug oo la isku daray oo loo sameeyey ayaan taageeraynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaana waxaan jeclahay inaad ila soo wada dhaweysaan Sargaal Axmed Warsame oo isaguna halkan ka oraan doona orahdiisa ku habboonayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha shirka xafladda loogu soo goontinayo, xafladda loogu dabaaldegayo wasiirka amniga iyo waxqabadkii dowladda. Waxaan u soo dhawaynaynaa si kal iyo laab ah, si kal iyo laab ayaan u soo dhawaynaynaa labadii toddobaad ee na dhaaftay sida dowladdu ay wax u maamushay. Laba dowladood kama talin karto dalka, hal dowlad baa ka talin karta, halka dowladna waa midda la yaqaano la aqoonsan yahay. Haddii laba hub qolo haysata ay ka taliso dalka, waa waxa baaba'ana dhigay intaasoo sanadoodna aan joognay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa hubka intay ka qaado dadkii hore inay gacan ammaana geliso isagana, oo aysan gacan kale oo aysan ku dhicin hubkaasi. Annagoo taageerayna oo soo dhoweynayna hubkaas la qaaday, haddana waxaan rabnaa dowladda aan kula sii talinaynaa hubka ay aruurisay inuu galo gacan ammaana oo aan berri uusan meel kale ka bixin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo odayaasha Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee maantay telefoonada ka hadlahayay idaacadaha, ayaguna inay taageeraan hubka qaadista dowladdu ay ku jirto, waayo nabaddeedaa ku jirta. Waxaan dhegaystay hadalkii shalay ka baxay odayaasha qaarkood oo aad iyo aad aad u malaysa inuu xiisad kicinayo, laakiin hadalkaasu xiisad ma nagu kicin karo. Waxaan nahay reer Muqdisho, waxaan nahay reer Soomaaliya, dadka Muqdisho degan baan nahay, intaydaanu u badan nahay, waxaanan ku kalsoonahay hubka in la qaado. Wasiirkana waxaan leenahay hambalyo, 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 aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Sii laba jibaar, sii laba jibaar hawsha aad u hayso qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan leenahay guulayso, sidaad uga soo noqotay Ameerikaba dardar cusub baad la soo baxday, dardartaadana ku sii wadaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, weli khudbadihii ayaan ku jirnaa hadduu Ilaahay idmo. Bal markaana dhanka iyo dumarka haddii aan u weecdo, waxaan jeclahay inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo Marwaqaali Beerlula.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, Dadweynaha sharafta leh, shacabka Soomaalida oo sharafta leh oo caawa xalfadan isugu yimid oo inay taageeraan diyaarka u ah wasiirkeena amniga qaranka Khaliif Axmed Ereg. Waxa waaye shacabka Soomaalida haddaan nahay, waxaan caawa halkan ku taageeraynaa wasiirkeena amniga qaranka Soomaaliyeed, asagoo ah Khaliif Axmed Ereg, asoo ah muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin asagoo Khaliif Axmed Ereg ou yahay nin Soomaaliyeed oo muwaadin ah ee u taagan dadka iyo danta shacabka Soomaaliyeed. Khaliif Axmed Ereg waa muwaadin markuu ahaa taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir. Soomaali weyn haddaan nahay daaha nagama saarna, waxqabadkiisa waa naqaanaa. Wasiirkeena amnigna hadda baranayna maaha, waa nin dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo maskaxdiisa u dhalaaliyey shacabka Soomaaliyeed, waana taageersanaa. Anigoo ku hadlayo magaca haweenka Soomaaliyeed oo fadhigooda yahay UK, Somali Mothers International Association, waxaan ka soo horjeednaa oon ka soo horjeednaa oon ceebay aan ceeb u jeedinaynaa oon baaba u jeedinaynaa dhabarjabka lagu wada shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah waa istifaallo nabadeed. Calankeenni 23 sane saas u fooraaray ayay dowladdeena federaalka ah caalamka ka soo jeedisay, isla markaasna calankeenna qurux badan wuxuu noqday calanka adduunka ugu quruxda badan oo calaamada adduunka hogaamiya. Dowladdeena federaalka ah iyo wasiirkeena amniga qaranka ah, howlgalka ciidan ay dowladdeena wado waxa waaye inay sugaan amniga dadka, inay sugaan waaye dadka xuma tashiiliinta ah ee Soomaalida ah ee jecel inay dalka iyo danta dhibaato ayna ka bixin. Waa dowladdu way la diriraysaa nabaadiidkiina la diidka waa lala dirirayaa. Dowladdeena federaalkana waxaan ku leenahay haddaanna haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa nii taageersannahay, dhuuxeennaa nii shubaynaa, dhiiggeenaa nii shubaynaa. Hadallada warshaxiinta ay dadku hadda wadaan waa cadow, waa nabaadiid, cadowga Soomaaliyeed waaye, nolol iyo nabadna ma rabaane. Hajaba dowladdan ha guulaysato. Wasiirkeena amniga Axmed Khaliif Ereg waa geesiga birta ah, baaruudda qaraxdiyo gumacow bareerow, noolow noolow.
Markaana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka aada ugula soo wada dhaweysaan Marwo Haweeye Xasan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa soo qabooba intaan soo luudahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin waa idin salaamay, rag iyo dumar, taytal kastoo tihiin, culummo, dhallinyaro, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaan waxaa la yidhi walqal waa la wada cunaa, laakiin qof baa iskala magaca. Wasiirka amniga qaranka Ereg, Master Ereg, waan halkaan ku salaamaynaa, madaxweynahaan salaamaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahan salaamaynaa, waxaan salaamaynaa Mister Jawaari, ciidamada. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabay, waxaan leeyahay inaan hees qaadaan rabo, laakiin wax fanaaniina ma leh. Ya waxaa waa haysan mayne hubka naga dhiga, haysan mayne hubka naga dhiga, agoon buu naga dhigay hubka naga dhiga, ku curyaanay hubka naga dhiga, Aamino Wehliyey asay u saareena hubka naga dhiga. Ya baraambur yar baan tiri hadda meesha ku alifo. Waxaa idhi wax dhan baan bukoo barooranahayo baahi badan qabee, mar haddii erey qaaday hubkii madaxweynihi dowladduna ku taageereen, alla bukaan iga baxyo baahi iga tagto baroordaayo barqa seexdayey, maasha Allah. Ya. Marka waxaan leenahay hubka ha nalaga dhigo, waana qaxiyo hubku, waa ku agoontowna hubku, curyaan buu naga dhigay hubku. Waxa weeyaan hubka haddii la qaadana dowladdaa qabanaysa, ma jirto. Maxaa tidhahdaa shacab iyo dowlad inay hub isla haystaan ma dhici karto. Waa waxaan ka soo hor jeedno. Wax hadda ka hor maana waxaa idhi odayaasha Caraweelaa meel u joogta. Oday hadduuba eeriyadan hadda fadhiyo Caraweelo u diyaar garooba. Hub oday oo dhan waa xarayn. Waxa hubka u danaaninhayo oo u ordahayo oo ku qaraabana waa odayaal. Hubka waa ina laga dhigaa, hubka waa ina laga xareeyaa.
Dhammaan dowladda oo dhan baan salaamahayaa, iyo ciidamada iyo madaxweynaha iyo administrationka oo dhan baan salaamahayaa.
Okay, waa hagaag. Markaana waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, inaad ila soo wada dhaweysaan wasiirka oo qadka si toosa ugu jira oo xafladda caawa jecelno idinkala qayb qaato, hadduu Ilaahay idmo, oo qodbadihiisana aan dhegaysan doono idanka Ilaahay. Jenaraal Khaliif Axmed Ereg ayaan markaana jeclahay inaan telefoonka idinkugu duuro si aa codkiisa iyo qodbadihiisa aad u maqashaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta meeshaan isugu timid iyo dadka muwaadiniinta ee xafladdan soo abaabulay ee ka doortay nabadgelyada magaalada iyo waddanka inay kor u qaadaan, ee ay xustaan ama ogaadaan in maantay dalkii Soomaaliyeed uu u baahan yahay nabadgelyo, iyagoon cid abaabushay iyo cid kale aysan jirin. Abaabulkaas aada isu soo abaabusheen waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, waana wax loo baahan yahay. Waxaana rabaa dhiirigelintaas iyo wadaniyadaas iyo wanaaggaas inaad wadaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dadka dibadda jooga dhammaantood inay iskaashadaan. Xilliga maanta lagu jiro waa xilli loo baahan yahay nabad, waa xilli loo baahan yahay in laga tanasulo oo laysku samro, waa xilli la rabo in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo waktiga dheer joogay oo ilmahoodii ay maantay waxbarashadii iyo diintii iyo wax walba ay aada ugu dhiban yihiin inay wax ku bartaan, in ay maanta dalkoodii dib ugu soo laabtaan ee ay halkaas uga faa'iidaystaan inay ilmahooda dalkii hooyo baraan, iskuulladoodii ayagu ay wax ku barteen maanta ay wax ku bartaan oo nabad la helo. Nabaddana waxaa lagu helaa iskaashiga, isgacanqabashada iyo in laysku sabro oo qof walba meesha uu joogo uu ka tanasulo waxa uu qaban karana uu qabto. Aad baan idinkaga mahad celinayaa wanaagga iyo sharafta iyo abaabulka aad samayseen, waana wax maanta loo baahan yahay, dalka Soomaaliyeedna uu u baahan yahay. Waan jeclahay inaan isku nimaanno oo Muqdisho aan isugu nimaanno oo aan dalkii Soomaaliyeed oo dhan wada xoreyno. Waa idiin mahad celinayaa 1001 jeer. Waxaan jeclahay dadka kale oo Soomaaliga ee idinla midkaana inay magaalooyinka kale, dhulka kale oo ay joogaan ay taageeradaas ka soo wadaan. Waad mahadsantihiin. Guulaysta, nabadda taageera, cadaaladda taageera, in dadku ay wada sinaadaan oo qofka dembiilaha la qabto, midka maaragtay aan dembiga lahaynna uu maaragtay si sharaf leh oo karaamo leh dalkiisa ugu noolaado ha laga shaqeeyo. Dhulkiinnii dib ugu soo laabta, noo imaada. Waa idiin baahannahay. Dadkii maskaxda iyo caqliga u ahaabaa tihiin, dadkii dhulkan wax ka noqon lahaabaa tihiin, dadkii dhulkan wax u bartay baa tihiin. Caqligiinna, cilmigiinna, xoolihiinna keena dalkiinna si nabadu u noqdo oo aada u shaqaysaan. Meel kastoo aad joogtaan tashada, isku imaada, waa idin soo dhaweynaynaa, aad baan idinkugu baahannahay. Noo imaada, welcome. Waktiga oo igu yar awgiis waa jeclaan lahaa inaan muddo dheer wada hadalno, wax badanna iska niraahno, laakiin suurtagal ma noqonayso. Insha Allahu markii aan halkaan isugu nimaano ayaan wax walba ka hadlaynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin salaamayaa 14-ka iyo 100-ka salaamta islaamka. Soo dhawaadaa idin leeyahay walaalayaal. Hawsha aada wadaan labalaaba, dalkiina iyo dadkiina u dhinta, wax u qabta, wax walba ku taageera, caqligiina iyo cilmigiina keena, noo imaada. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii fakarkan iyo maskaxdan lahaa oo iyagoo aan cid dirtay aysan jirin isku keenay in ay ayagu fakeraan in maanta Soomaaliya ay u baahan tahay nabad, in ay maanta Soomaaliya u baahan tahay iskaashi, Inay maanta Soomaaliya u baahan tahay waxqabad. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inta kale oo howlahan aan weli abaabulin aan isku dayinna, waxaan jeclahay inay isku dayaan oo abaabulkooda iyo kaalintooda ka qaataan meel kastoo ay joogeenna. Soomaali waxaan u sheegayaa in dalkii Soomaaliyeed uu maanta nabad yahay, in la imaan karo, in aan maanta nin iyo laba tuuga aan looga cararayn. Waana iska celinaynaa kuwa shayaadiinta ee dhibaatada wada. Marka imaada dalkiinii, aadaana mahadsantihiin.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad qodobadii aadka u wanaagsaneed ee uu noo akrinahayay wasiirka aad ka wada bogateen, oraahada uu soo jeediyey iyo waanooyinka uu soo jeedinay idanka inaad qaadan doontaan. Waa hagaag, xafladeena ayaan sii wadaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay markaana inaan u yeero Cabdiqaadir Cabdikariin oo ah oday dhaqameedka Soomaalida ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, kana mid ah dhanka majaajilada hadduu oo aad iyo aad isugu fiican yihiin. Waxaan jeclahay mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo.
Waxa weeye horta anigu waxaan rabaa inaan ka hadla waxa weeye waa qoriga dhiga. Wax kale khudbo kale meesha kuma hayo. Waxaan idhi qoriga dhiga, qaanuunka aqbala si qaran loo helo. Qoriga iska dhiib saad nin qaran u noqoto. Qoriga iska dhiib saad nin qaabla u noqoto. Qoriga iska dhiib. Waxa weeye nabadda ayaa lagu helaa dhaqaalo, nabadda ayaa lagu helaa dhaqan, nabadda ayaa dhulka ku dhismaa. Waxa weeye marka dalka waxa weeye dabka haddii la dhiibo, sidaa ogsoontihiinba dable ayaa dilay darmaankii la duubtay Cabdirashiid Dable. Marka waxa weeye qorigan dabkan Soomaaliya dhib badan buu ku hayaa. Waxaan meesha kale waxa weeye waa in dowladda keliya qoriga haysataa. Qaranku markuu qoriga keligiis haysto, qaranku keligiis markuu qoriga haysto ayuu qalinka qaadi karaa oo qaanuunka fuli karaa. Qaranka keligiis markuu qoriga haysto ayuu qaban karaa midka qaadka cuna, midka qaatilka iyo midka qaabta daran. Marka waxaan leeyahay qaranka keliya ayaa qoriga haysan kara. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Bal markaana waxaan jeclahay inaan aan kusoo igula soo wada dhaweysaan Aamine Muuse Wehliye oo ah agaasimaha warbaahinta qaranka ee UK. Sidoo kale Aamine Muuse Wehliye idinkagama sheekaynahayo, waxay tahay qof u taagan qaranka Soomaaliyeed iyo dhanka nabadda iyo dhan walba oo Soomaaliya. Marka waxaan jeclahay inaad si gacmo furan lah aad igu soo dhaweysaan Aamino, aniguna anoo ku hadlahayo magacaaga aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta munaasabadan sababtii loo dhigay, ninkaa mas-uuliyadda haya Khaliif Ereg waa u hambalyaynayaa, laakiin aniga dardaaranaan raacinaya. Mashxaradna ma aqaano horta, ha laga raali ahaado. Halahan waa jira, weligay ma mashxaradin. Haa, idinka ay mashxaradso. Waxaan kula dardaarmayaa asaga keliya maaha, laakiin qof kastoo xil loo dhiibo, annaga waa farxaynaa, waa taageeraynaa, waa waxaynaynaa, laakiin asaga culays badanaa haysto. Culayskaas badan waxa keliya oo ka dejin kara waxa waaye in ay bulshada inteeda kale ka fekerto sidii xilkaas uu si saaniya ugu gudan lahaa in lagu taageero. Meeshaa waxaa fadhiya dad fara badan oo mas-uuliyad hore usoo qabtay, oo taliyayaal ciidan noqday, oo wasiiro soo qabtay. Waa ogyihiin xilka culayskiisa. Xilka waa wax culus, waa wax qofka uunan keligiis gudan karin ilamaa uu taageero helo dadka uu xilka u haayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa intaada waxba taageerin ama waxba adiga isla hadasho ruuxa kale ee muuqaalkaaga ee qolofkaaga maahane, qof kasta ruux labaadaa dhexda uga jira. Waxa laguu sheegayo maahane, waxa aad adigu garataa la rabaa, adiga aad si voluntary u garato oo mutadawacnimo ah. Wadaniyadda laguu sheegayo kulligeen inaan wadani noqonaa rabnaa, laakiin waxaa laga yaabaa saddex markii loo dhigo laba dhig oo annaga naga mid ah iga raalli ahaada inaanan wadani ahayn aa dhici karto oo aanan fahamsanayn waxa wadaniyaddu tahay. Wadaniyadda maaha inaa wax sharuud ku xiran maaha, sharuud inaa ku xirto ma aha. Wadaniyadda waxay la socotaa adiga aqoonsigaaga soomaalinimay la socotaa, adiga inaad Soomaali tahay iyo inaad wadani tahay isku xiran tahay. Marka laba mid ma suurtagelayso inaad Soomaali noqoto, soomaalinimada ku harto, laakiin aadan wadani noqon, ma soconayso. See marka wadani ku noqon kartaa? Waxaa wadani ku noqon kartaa wax kasta oo qalqal gelinaya qarankaaga iyo dadkaaga inaad meel iska dhigto ood nadiif ka noqoto. See nadiif uga noqonay waayo ayadana waxaa nadiif uga noqonaya naftaada la xisaabtanto, because nafteenna marar badan qaladay gelaysaa. Taas waa taas. Ta kaleeto, waddankan 300,000 oo Soomaali ah ku nool. 300,000 oo Soomaaliya oo UK ku nool, 100 iska saar, waxaad tiraahdaa waa benshi, waa caruur, waa maxay hatoon, waa xanuunsan yihiin.
Si uun ugu ayaan ugu cudur daaraynaa. 200,000 oo soo hartay, haddii uu midkiiba bixiyo bishii hal gini, waa hadda hal gini, ma aha 10 gini, ma aha 5 gini, waa hal gini. Maanta ninkaa mas-uulka aad meesha ku taageeraysaan, ciidanka uu mas-uulka ka yahay oo uu howlgelinayo oo uu rabo in maxay ahayd toonay waddanka uu nabad ka aslaaxiyo, soo kaalmo uma heleen 200,000 oo giniga starlinka? Meeqa waaye? Waxa aan rabno sidaan ku heli lahayn meel dheer ma jirto. Hebel baa berri samayn doona iyo saadan baa hebel yeeli doonaana ma aha in lagu xiro. Waa inay adiga kaa bilaabato, waa ina aniga qof walba 200,000 oo Soomaali ah oo hal gini ma la weynaa? Hal gini ka badanaan bixinaa, soo maaha? Abaaraa dhacdo, dad kumaan kunaa la bixiyaa, laakiin oo joogto oo aan go-aynin. Ka waran laba bal xisaab 200,000 oo giniga starliinka ah oo Soomaalida UK bil kasta ka timid, qofa culays ku haysana aanay jirin, oo hal gini ah. Luutanaan ka imaada, 45 gini aan taxi kusoo dhiibay aniga hadda, 45 gini aan taxi kusoo dhiibay. Hal baan oo bixi weynaa bishi. Waddankan midda kaleeto dad darbijiifa maa nagu jiro oon guri lahayn oo waxay cunaan aan haysan ma nagu jiraan? Marka ma waayi karno inaan Waddani noqono iyo waxaa isku xiran inaan waddanka taageerno. Runaa idin sheegaan. Waddani inaan noqonona waxaa ku xiran inaan Waddani inaan noqono u ekaano. Afka kama noqo aniga waddaniyaan ahay, ma ku soconayso saas, taas kuma soconayso. Haa, iyo inaan xilka lagu halayn cid kale iyo in aan colaad loo qaadin qof kolba. Hadda taliyahan intuu xilka haayo markaanu taageerno, waxaa la rabaa kan kale oo imaanayana inaan saas camal u taageernaa la rabaa. Lama rabo inaan annaga jooses leenahay. Insha Allahu, insha Allahu. Maxay ahayd tooney, waxaana inta idinkaga sheegayo barnaamijyo telefishina u rogi doonaa oo dadku fiirsadaan, waayo inteena garanaysa waxaa jira in kale oon garan karinaa jiro ama caruurnimo u garan karin, somehow sabab un ay jirto. Marka waa khayr baa idiin rajaynaya, aad baan idinkugu mahad celinayaa, laakiin waddanka ha la taageero, waddanka taageero u baahan yahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Aamina Muuse Wehliye. Khudbadaheennii ayaan ku guda jirnaa. Waxaan jeclahay markaana inaad ila soo wada dhaweysaan waa wasiir hore ee xilal ka soo qabtay dowladdii hore ee Soomaaliya, waa Cabdiweli Jaamac Gorod.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahad celiyo. Ilaah ayaa mahad iska leh. Marka xigana waxaan leeyahay dadkii shirkan soo qaban qaabiyey muxuu ahaa ayaa iyaguna mahad leh oo dadkan kulan siiyey. Anugu waxaan rabaa barnaamijka inaan ka dhigo package, yacni si wada jir ah. Barnaamijkan hadda laga hadlay oo wasiirka loogu magac daray, wasiirku xukuumad buu ka tirsan yahay, madax saruu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, prime minister buu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay, system dhan oo isku xiran weeye. Marka waxaan leenahay yani dowladda oo dhan ayaa mahadsan, dowladda oo dhan ayaa mahadsan. Si gaar ahna ninka wasiirka ah oo wasiirka amniga ah ayaa isaguna mahadsan oo isagu iskugu geynhaya awooddiisa inuu dalka dejiyo, maadaama isagu amniga uu muxuu ahaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Isaguna aad iyo aad mahadsan yahay. Waxa la rabo in amni laga dhigo waxa weeye arrin aan fududayn weeye. Anugu isaga waxaan leeyahay arrinta amniga in loo xushay waa mudan yahay, waa ku habboon yahaan leeyahay. Sababtu maxay tahay? Qofka waxaa lagu qiimeeyaa marka uu xil qabto ama shaqo qabto, wixii uu ka qabtay oo hore waxay u gelaysaa, yani taariikhday u gelaysaa, waa la fiirinaya xilligii uu shaqada hayay. Yani waxaad moodaa dad badan inay dareemahayeen in muxuu ahaa hawshii uu hayay inuu si fiican u gutay, waana midda keentay baan isleeyahay hadda inuu xilkan kale oo ka sarreeya kii hore in loo magacaabo. Keligiisna ma ahan, waxaan leeyahay rag badan oo mas-uuliyiinah ayaa muxuu ahaa iyagu ka soo baxay waajibaadkoodii. Waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo kuwii hore maxaa loo sheegi waayey? Waa in la sheegay, waa mudan yihiin. Sababtu maxay tahay? Wuxuu arrin sahlan ma arrin culus weeye. Anugu marka waxaan odhan lahaa dowladda hal baan odhan lahaa, dadka Soomaaliyeedna mid baan odhan lahaa. Dowladda waxaan odhan lahaa waxa la qaadahayaa oo la rabaa in la wajaho waa arrin culus weeye. Waa hub ay dad hayaan, dad baa haysta, lacag bay kala baxeen, Muxuu ahaa, wakti badan ayaa laga yaabaa inay arrimahooda ku fushanahayeen. Qofku wax waa la jeclaysanaya hadduu marka hore madax ku noqday ama uu meel ku gaaray ama uu dadka, waxaa laga yaabaa inuu ku dhinto ilaa iyo meesha ugu dambaysa inuu ku dhinto. Waxaan leeyahay dowladdu ha hesho farsamo isagana aan lagu dilin, hubkana lagu qaado, qofkana aan lagu dilin, farsamona lagu qaado, oo dowladda ay la timaado policy yani hubka lagu qaadahay. Dowladda saasaan odhan lahaa. Dadka kale oo shacabka ah oo hubka haysta, dadkao dhan ma wada haystaane, inta hubka haysata meel kastoo ay joogaan oo Soomaali ah, si dalku uu nabad u noqdo, waxaan leeyahay hubkooda ha dhiibeen. Ayaga waxaa laga yaabaa inay cabsi jirto qofku odhanayo, maadaama uu muddo badan asaga hubkaan haystay oo waxna ku geystay, laga yaabaa inuu dhibaato ku geystay oo dad ku dhibaateeyey. Dowladdu kolley waxay siin doontaa garansiye ah siduu isku badbaadin lahaa ilaa dalka oo dhan hubka laga dhigahayo, waayo qofka wuxuu ka baqayaa in la dilo asaga laftigiisa suuqa hadduu soo istaago. Marka dowladdu iyada ayaa kolley mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay dadkaas inay hubka ka qaadaan, ayaguna ay dhiibaan oo dowladda u dhiibaan. Sidii la sheegay, dad hub haysta iyo dowlad ma wada shaqayn karaan. Waa in hubku uu meel gacanti, waa inuu gacan dowladeed ku jiraa oo weliba gacan xafidan ku jiraa, oo ninka askariga ahi qoriga markuu hayo inuusan ammaan ku furnayn, si uusan dadka inta is ilooba uusan qofu dilin oo lagu kontaroolaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka muxuu ahaa saas ayagana ha yeeleen oo gacan ha ku siiyeen si aysan iyaguna dhibaato u geysan, ayagana loogu geysan. Dadka aan iyagu dhibaatada rabinna ay u nabad galaan oo muxuu ahaa ay hurdo fiican u seexdaan. Waana dalkoo dhan iyo dadkoo dhan inay saas yeelaan, waayo dalku waa wada hubaysan yahay, aad u hubaysan yahay. Ana dadkaasaan odhan lahaa. Arrinta ay soo jeedisay Aamina Weliye oo ahayd war dadka si hawshii loo qabto maa gacan la siiyo, waa arrin mudan weeye. Waa la dadkan hadda Eritrea dadka dibadda jooga qof walba registration buu leeyahay, number buu leeyahay. Qofku dalka ma imaan karo ilaa uu contribution u geysto oo dabadda ilaa waa shaqaystaa, ama cayr buu qaadanaya ama shaqaale weeye ama waxbuu sameeyaa. Markaasaa dalka Eritrea waxaa gelaysa malaayiin dollar oo midda dowladda ah ka badan yaa gelaysa dalkii. Laakiin anaga dhibaataan haysataa, dhibaatadaas inaan si fiican u fahamno ayaa anugu kolley shakhsiyan aan qaba. Maxay tahay dhibaatada la haysata? Dadka Soomaaliyeed waa diriireen, dagaal baa dhex maray, arrimo aad u culus baa dhacay, muddo dheerna waa jireen. Dad horey wax u tabanhayaa jira, kuwa mar dambe wax tabanhayaa jira. Si run ana dadku uma wada hadlin. Dadku isku Soomaali waa nahay, magacaan Soomaali ka nahay. Waxaa laga yaabaa nin Soomaaliyeed oo jecel inaad maantay, nin baa yidhi hadda kahor, waa la socotaan idaacadaha, wuxuu yidhi wiilka Muqdisho ka yimid waxaan ka jeclay wiilka Addis Ababa ka yimid. Soomaalina waa nahay, Af Soomaali ku hadlaya, waa Soomaali, waa isla joognaa, laakiin waxaad moodaa inuu fogaaday, wuxuu rababa ha tabuday asaga. Waxay u baahan tahay anigu marka waxaan odhan lahaa dadka in laga hadal siiyo oo Soomaalidu ay wada hadlaan oo la galo dib u heshiisiin rasmi ah oo qabiilnimo loo heshiiyo. Qabiil bay u dirireen oo qaabdaraa dhacday, in qabiilnimo loo heshiiyo. Markii qabiilnimo loo heshiiyana qarankii wixii laga yeeli lahaa laga tashado oo la yidhaahdo war qarannimadii maxaan ka yeelaynaa, ma saasaan ahaanaynaa? Waa ujeednaa gacanteeda waxaa ka sii baxahaya, dowladnimadii baa ka baxaysa, mar walba waa la mijaxaabinaya. Middaan hadda ugu dambaysa dad baa waxay isku dayahayaan, ama deegaamaha waxay isku dayahayaan, ama dad tiro badanoo Soomaaliya waxay isku dayahayaan inay dhacdo ayaa laga shaqaynaya. Waxaa lala hoosgelahayaa dad ajnabiya oo cadow dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo ah. Qofkaas wuxuu u baahan yahay in la weydiiyo, la yidhaahdo maxaa ku haya. Waxaan garanhayaa anigoo dhallinyaraha yaa markii nalala hadlo yaa waxaa la odhan jiray Soomaaliya dad badan baa gacanta gumaysiga ku jira, xaggaa halkan waa gumaysi, halkan waa gumaysi. Markaasaan anigu waxaan leeyahay Ilaahow yaa Rabbi oo mar keliya dadkaas u dhinta adoo xoraynaysid yaa u dhinta, Ilaahow kuu gaarsii Rabbiyow. Maxaa dhacday oo kadib anoo weyn oo madax ah yaa waxaa la yidhi dalkii Amxaara qabsatay gobol hebel. Markaasaan ha qabsato hadday rabto. Maxaa aniga markaas maskaxdayda ku jira? Hebel baan ku xumaynaya, hebel baan waxaan ku xumaynaya dalkii oo dhan in cadow kale uu qabsado.
Aniga iyo ninkaas waxaan u qabaa ayaan ku xumaynaya. Marka hadda dad baa waxay rabaan inay cadow la hoos galaan. Ninkan waa ree hebelo, mu ila hadla aniga mu ila hadlo oo waxa aan tabanhayo mu iga qanciyo. Anu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed hal wada hadleen, ha la isqanciyo, Soomaalinimo rasmiha soo imaanaysa. Dadka Soomaaliyeedna waa wadaniyiin wey, waana mahadsantihin. Anu saasaan leeyahay.
Waa hagaag. Sida caadada ahayd, actually inaan isku xijiyay ayay ahayd mas-uuliyiinta, laakiinse waxaan jeclaa markaana inaan jaanis siiyo dadka kasoo qayb galay xafladda. Ifraax Cumar ayaan jeclaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo, iyadoo soo koobi doonta oraahdeeda ku habbooneed xafladda caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya adinka dhan, mudanayaal iyo marwooyin, sida sharafta badan oo caawa xafladdan uga soo qayb gasheen. Waxaan marka hore u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinaya dadka xafladda soo qaban qaabshay oo waqtigooda iyo timekooda iyo maxaa la dhahaa in kastaba wax walbaba geliyey. Aadaan u faraxsannaha caawa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, in maxaa la dhahaa annagoo Soomaaliya oo qayb kasta isugu jirta aan halkan wada fadhino. Ma hadda Ilaahay baa iska leh. Waxaa xafladdan si qaasa loogu maxaa la dhahaa taageerayaa Khaliif Axmed Ereg. Salaan qaasa ayaan hawada u marinaynaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Jawaari, golaha wasiirada, dhammaan xildhibaanada, dadkii hore hawsha usoo qabtay. Howlba howl, qofba qofaa laga soo bedelay. Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed cirbad caaradeedaba Allaha ka dhigay geystay, gebigooda oo mahad celinaya. Salaan kadib waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, hawsha qaran oo socoto qof walbaa ha u fahma inay hawl qaran tahay. Xafladan muddo horey soo jirta, xaflad qof loogu dan leeyahay maaha. Waa xaflad taageero ah, waa xaflad dowladda loogu maxaa la dhahaa dabaaldegayo, waa xaflad la rabo inay qof kastoo Soomaaliya ka qayb qaadato. Waxaan rajaynaynaa howlgalka iyo shaqada ka socota waddanka Soomaaliya inay cid walba taageerto, nabadduna qof walbay dan u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Ifraax, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Weli khudbadihii ayaan ku jirnaa, hebel markaana ila soo dhaweeya Jamaal Cali Xuseen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Martida halkaan isugu timid ee sharafta leh waa salaamantihiin dhammaantihiin, haweenka, odayaasha, culamo udiinka iyo waxgaradka, saraakiisha iyo baarlamaanka waa salaaman yihiin dhammaantoodba. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, annada ninka la yidhaahdo Cabdiweli prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaari ayaan u mahad celinayaa. Shaqada wanaagsan oo ay qabteen aad baan ugu faraxsannahay dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiirka amniga qaranka, shaqadii uu u qabtay ummadda Soomaaliyeed aad baan ugu tahniyadeynaynaa uguna faraxsannahay. Waxaan leenahay mudane Genaraal Ereg, shaqadaada sii laba jibaar, iyadoon ku salaysnayn qabaa'il, iyadoon ku salaysnayn musuq maasuq, iyadoon ku salaysnayn dib u socodnimo. Waxaan leenahay waajibkii ummadda Soomaaliyeed ay kuu dooratay waad gudatay, iyadoon cidna loogu dan lahayn. Waxaan leenahay waajibkaada horuu qabso. Annaguna waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan kugu taageeri doonaa meel kasta oo aan joogno. Waxaan kaloon kuu sheegayaa 18 qofood in looga taga dalka maaha. 18 nin ayaad nabadda diidan, khaasatiyan magaalada Muqdisho sidaan hayno. 18kaas qofood waxaan ka sugaynaa dowladdu inay wax ka qabato. Waana mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa hagaag, bal markaan waxaan jeclaa inaan sii galno dhankii mas-uuliyiinta oo caawa iyaguna khudbadaha kala duwan ka jeedi doona xafladda hadduu Ilaahay idmo. Bal waxaan jeclaa markaan mikrofoonka inaad ula soo wada dhaweysaan waa afhayeenka Ximan iyo Xeeb, Carays Maxamed Xaaji.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin, xildhibaanada, wasiirada hore, qabanqaabiyaasha ururka, ururada haweenka, odayaasha, ganacsatada, dhammaan indheergaradka caawa kasoo qayb gala halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan khiyaarta soo abaabushay hawshan aan kala harka lahayn, muddo dheer ka soo shaqaynayay, hadday ahaan lahayd gabdhaha sharafta leh, hadday ahaan lahayd bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay howl wanaagsan oo howl qaran ayaad qabateen. Intaas kadib, horta waxaan taageeraynaa, soo dhoweynaynaa, aan u hambalyeynaynaa, aan la shaqaynaynaa, aan si aan kala har lahayn ula shaqaynaynaa wasiirka amniga ee caawa halkan la isugu yimid arrintiisa. Khaliif Axmed Ereg waa nin khiyaara, nin muwaadin Soomaaliyeeda, Jenaraal muddo ka soo shaqeynaya arrimaha amniga. Waxaan rajaynaynaa in wax weyn ay iska bedelaan qaabka amniga loo sugahayo Soomaaliya. Ugu horreyntii waa aragnay isbeddelka hadda meesha uu marahayo iyo siduu u bilowday. Waxaan rajaynaynaa in la gaari doono guntiisa hoose, hadday ahaan lahayd magaalada Muqdisho iyo hadday ahaan lahayd meelaha kale ee Soomaaliya aan waqtigaani amnigooda sugnayn. Intaas haddaan uga gudbo soo dhoweynta iyo hambalyada, sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya ee sida kala harka lahayn u shaqaynaysa, isku dayeysa muddo 20 sana dal burbursanaa inay caadi ku soo celiyaan. Hawl sahlan maahan. Waxaan rajaynaynaa keligood wax ma qaban karaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay u istaagaan. Ayakaa nabadii Soomaaliya ay lahaan jirtay gacnahooda ku burburiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ayagoo gacmahooda haysaystaa inay nabadii gacantooda ku soo celiyaan ay Soomaaliya lahaan jirtay. Waxaan dhihi karaa Khaliif Axmed Ereg wuxuu ku soo aaday waqtigii midowga gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud, waqtigii la midaynahayey, nabadooda laga shaqaynahayay ayuu ku soo aaday. Waxaan rajaynaynaa inuu hawshaas si gaara uu xil gooniya isaga saari doono. Waxaan rabaa horta sideeda yaa leh qori, yaa iska leh qori? Nin shacabihii ma laha qori. Waxaa iska leh dowladda iyo dadka amniga ka shaqaynaya. Waxaa loogu talagalay in xuduudaha lagu sugo, dadka shacabka ah hantidoodii iyo naftooda lagu ilaaliyo. Marka 20kii sano iska daba wareega ahayd, isdilka ahayd, waa soo dhammaatay. Soomaaliya waxay maraysaa waqti kala guura, waqti qorigii laga tegahayo ee caqliga iyo lacagta iyo qalinka loo gudbahayaa la joogaa. Ragga hadda qoryaha haysta ee siday doonaan haw haysteen, waxaan u soo jeedinaynaa waqtigii qorigu waa dhammaaday. Waxaa la marahayaa waqtigii nabadda laga shaqayn lahaa. Si volunteer ah ha loogu wareejiyo qoriga iyo baanada iyo bombada dadka ka shaqaynaya arrimaha amniga ee Soomaaliya. Ragga amniga waxaan kula dardaarmaynaa, amni askari keligiisa ma sugo. Waxaa suga amniga ugu badan, waxaa suga shacabka. Waxaa loo baahan yahay shacabka in kalsooni laga helo, deegaanada amnigooda la sugahayo, dowladda, maamulka, wasiirada iyo qolada askariga jidka taagan iyo qof hooyada gurigeeda ku jirtaa waa inay si wada jira u shaqeeyaan. Markaas ayaa amni saxa la helaya hadii Ilaah yidhaah. Hawshaasna hawl bilow weeye. Annaga haddii aan nahay dadka gobollada dhexe, dowladda waxaan ugu dardaarmaynaa, way ku mahadsan tahay bilihii lasoo dhaafay inay usoo jeesteen qaabkii loo midayn lahaa gobollada dhexe, laakiin waxaan leenahay waqti leydah ahayd, muddo 2 sana iyo dheeraad ayaan sugaynay federaalku inay arrimaha soo galaan. Never too late. Waxaan rabnaa in hawshaasay bilaabaan, waa ku mahadsan yihiin. Annagu haddaan gobollada dhexe nahay, cid alla ciddii nagu kaalmaynaysa qaabkii aan annaku wax u rabno nagu kaalmaynaysa waa soo dhaweynaynaa, gacnaha isqabsanaynaa. Laakiin kow, ninka deegaan kasta isagaa yaqaan baahida uu leeyahay. Baahida aan leenahay reer Muqdisho qaabkay amnigooda u sugan lahayn waa in reer Muqdisho la weydiiya. Haddii Baydhabo la weydiiya qaabka Muqdisho loo sugayo, wareer badanay keenaysa. Reer gobollada dhexe haddaan nahay, waxaan leenahay amniga Soomaaliya meel fiican ayuu marayaa, laakiin inta gobollada dhexe ay kala daadsan yihiin Soomaaliya, horumarka nabadda wax weyn baa ka dhiman. Waa in loo soo jeestaa, waa in dowladda iyo dadka deeqaha bixiya international community u soo jeestaan. Haddana meel fiican ay maraysaa, laakiin waa in 100% loo soo jeestaa qaabkii loo dhisi lahaa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Markaas amni wanaagsan oo laysku hadlayn karo Oo dowladda iyo dadka nabadda jecel garab istaagaa soo baxaya. Waan rajaynaynaa sanadka intuusan dhammaan in hawshaas miro dhalkeeda la gaaro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay afhayeen Carays. Ama hagaaga xafladda gabagabada dambe ayaan ku jirnaa. Markaana waxaan jeclahay ila soo wada dhaweysaan ex xildhibaanad Aamino Maxamed Mursal, ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhanka arrimaha bulshada. Aamino, aad ayaan kuusoo dhaweynaya.
Runtii aad iyo aadaan u faraxsanahay. Safaraan ka imid oo Muqdishoaan ka imid oo waxaa is leedihiin gabadha hadda waa dhalaalaysaa, dhaawacna waa ahaa weli. Marka Xamar nabad waayo. Xamar qofkii taga waxay ila tahay inaan Ingiriis dambe uu soo aadayn, usoo naqanayn dib. Marka ma rabo inaan wax badan ka hadlo. Runtii nabadda way noo bilaabatay, especially weliba gabdhahay u bilaabatay, because waxa dhibaataysan Soomaaliya ku baaba'san gabdhaha waaye. Gabar kastoo Soomaaliyeed wax naqatar waa la dabagelaya. Waa arkaysaan hadda labadii gabdhood oo golaha wasiirada loogu jiray, Foosi iyo waxay ahaayeen Maryan Qaasimay ahaayeen. Waxyaabo lagu farxi karo oo taariikhda sheegaysa ayay sameeyeen, especially Foosi. Waad arkaysaan websayada waxa ka socdo, waad arkaysaan sida loola dagaalamayo, waad arkaysaan mataqaana waxyaabaha maalmo la leeyahay. Inta safaarada oo Soomaaliya iskugu imaaday lagama sheekeyn karo. Marka runtii nabad ayaa Soomaaliya ka bilaabatay. Nabaddaasna waxaa horseed u ahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo xafladan quruxda badan bacaawa soo hagaajiya horseed u ahaa. Marka weligay waaqi walaashay Aamina Weheliyey fikirka ay leedahay oo ah waddanka anagu noo baahan yahay, wuxuu u baahan yahay contribution ayuu u baahan yahay. Rooma hal maalin laguma dhisin, dhaqdhaqaaq fiicanaa socda, waa la xoroobay, nalalkiyaa shidan, isbaaradii waa la baabi'iyey, hubkan yarkaan waa iska dhammaanayaa, because maanta waxaa caafimaad qaba ninka qori laga qaaday, kaas ayaa maanta dadka ugu fiican, because meel ay geenay laayihiinba, meel ay geenay laayihiin. Qori waa la nacay Soomaaliya, qabiil damboon iskugu heli lahay way ka dhamaatay. Waa ujeedaa walaalkiisuu sheegaya gobolladii dhexe asraaca weligee lama filin mataqaanaa. Waxaa la lahaa Cabdiqaybdiid weligiisa mataqaanaa waxa warlord waay, warlord wuu dhammaaday. Hadeer waxaa loo soo jeestay cid walba haddaa koyna waay fadama fada walka fadsiiye waa hadeer. Marka inaan aan wada ogolaano, inaan mataqaanaa madaxweynaheena mataqaanaa aan taageerno, ra-iisul wasaaraha inaan taageerno, guddoomiyaha baarlamaanka inaan taageerno. Soomaali way ka dhammaatay, looma dhamma. Soomaali way ka dhammaatay mataqaanaa, qabiil hebel waxba lama siin. 4.5 waa arkaysaa, tartiib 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 waa soo mataqaanaa baaba'aya. Hadda iskiisa u baaba'ay. Waa arkaysaa dowladdu waxay ku dhisan tahay shantii qabiil ay ku dhisan tahay. Marka wax badan ayaa socda, hindiilaa socoto. Runtii ummadda mataqaana waxaa ka dareemaysaa, magaalada ka dareemeysaan, noloshaa soo noqotay. Xamar adoo joog mataqaanaa Pizza Hut ayaa dirsanaysaa, gurigaaga delivery aa lagugu keenayaa. Waxaa la furay mataqaanaa shawaarmadii meel walba ka furan, dukaamadii ilaa in labada habeenaba way socdaan. Marka waxaa idinka codsanayaa mataqaanaa, annaga ma raba inaan ka hadla 18-ka oo walaalkay iga horreeyay soo magacaabay, wax badan ayay soo qabteen, Shabaabay la soo dagaalameen, Xamar oo dhibaataysan u baac dhigeen, ayaga naftigooda ilaa abaalmaryo ayay mataqaanaa istaahilaan. Laakiin ragga oo maanta oo isku dayaya inay mataqaanaa, because laba dowladood la kala yahay, nin qori haysta isagaa dowladdii ah. Waxa waa inaan u hoggaansanaano. Qof walba nolol iyo caafimaad iyo ubad iyo wuxuu u baahan yahay gabar dheer oo qurxo inuu helo. Inta waa la heli karaa haddii nabadda laga shaqeeyo. Laakiin maalin walba joogto inay noo naqato, maalin walba inay joogto noo naqato, hebel waxba lama siin iyo lama dhisi kara iyo hubka haddii laga dhigo mataqaanaa hebel kusoo duulaa iyo duulaan wuu dhammaaday Soomaaliya. Dadkii lahaa u tashtay. Haddaa is leedii mataqaana gabdhihiin halkaas fadhiyo mataqaana, wallaahi gabar yar oo British ah ayaa ku gelaysa beeshig, annaga beeshig halkaan ku dhamaysanaynaa, afartan darbi TV-gaan daawanaynaa haddaan nabadaas aan la wada qaadan. Because waad arkaysaan mataqaanaa wiil yaroo UNDP u shaqeey, haddii qori saas loogu qabto mataqaanaa isla maalintii waxay dhan hay'adii dhan waa guuri jireen. Maantana Xasan Sheekh waxaa loo istaagay madaxweynaha intaasoo tallaabo. Maalintii ku xigtana 120 dowladood oo caalamka ayaa Soomaaliya iskugu imaaday. Waa Ilaahay mahadiis. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxa waaye waxaa kaloo lagu guulaystay, waad arki jirta mataqaana hadda ka hor haa waagii Siyaad Barre waxaan maqlay nin lahay Cumar Xaaji Masala ah, waxaa loo dhiibay wasiirka caafimaadka. 40 sano wuxuu soo baranaya sida dadka loo dilo. Khudbadiisi mataqaana meel walbay taashaa. Marka Khaliif Wasiirka amniga shaqadan shaqadiisi waa isagaa iska leh. Waa nin shaqadan mataqaanaa ka soo bixi karo. Ra-iisul wasaaraha wuu ka fikiray, madaxweynaha waa ka fikiray. Waa arkaysan mataqaanaa markuu iscasila mudanihi isaga ka horreeyay oo walow isaga hataa amaan khaasaa u jeedinayo shaqo fiican uu soo qabtay, qolo boqolaa bedelaysa. Khaliif waa laga fikiray, Khaliifka beenkiisa lagu wada jiray, Soomaaliya oo dhan ayaa wada istaagtay. Qabiil ha ku imaado mataqaanaa Ereg qabiil ha ku imaado, laakiin kambeynkiisa Soomaaliya qof u kala haray ma jirin. Marka hadda Khaliif wuxuu nooga baahanyaa intaan yaroo caawa u samayn oo kale nooga baahanyaa mooralka caawa u dhisiya. Beri waxaa arkaysa iyadoo Bakaara gees laga galo, wixii hubiyaan lasoo qaada arkaysa. Marka intaas keliya aan isku ogolaano kii meel la geeyo mataqaana hadda yaa loo arkay qabiil. Soomaaliya qabiil waa ka dhammaaday. Soomaaliya waxa ka dhacay shalay iyo darad waa arkayseen. Haddii qabiil ay tahay dee meesha dadku waaweyn waa la taqaan, qof walba qabiilkiisa waa la ogyahay. Soomaaliya qabiil wuu ka dhammaaday. Soomaaliya wax waa maxaa ka saysaa waay aw may fadaas waay. Marka fad ama faday waay. Marka annaga waa arkaysa mataqaan halkaa loolaan galno waxaan dhahay ligo wala fadaan oo lita fadaan oo litii hadda waxaan ku qasbanay saddex inaan qaadan, haddii kale meeshaada joog le waay. Waa arkaysaa mataqaanaa isha gobollada dhexe wax ka socdo, waa ujeedin mataqaanaa Kismaayo reentii wax ka socday, hubka la soo daldalaya mataqaanaa carba taaban kartaa ka socda Kismaayo maantana waa arkaysaa. Marka waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto maamulka loo sameeyey haddeer Khaatumo State. Ilaahay iidan ha israaciyo. Wax badan ayay fikirtay, wax badan ayaa lalahaa mataqaana isku soo dhaqanaqanayay. Marka runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waddankaas annagoo keliya ayaa iskale, Soomaaliya cid kaloo maqan ma lahan. Gabdhahana taageerada ha sii badiyeen, bilaan la-aantiya ma dareero karo. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaag, xafladda gabagabadeeda ayaan ku jirnaa. Xafladdan oo caaway lagu taageerahayay ama lagu soo dhaweynayay waxqabadkii amniga qaranka oo ay ugu talagaleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku dhaqan. Waxaan jeclaa markaana inaan si wada jira ila soo wada dhaweysaan hadduu Ilaahay idmo. Waa wasiirkii hore ee taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya, haddana ah Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Jaaliyadda Soomaaliya ee dalka UK, qabanqaabayaasha xafladdan caawa sharafta leh ee guud ahaan looga hadlaya amniga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaanna aada ugu tala gasheen sida xafladda magaceeda ahayd soo dhoweyn iyo bogaadin wasiirka cusub ee amniga qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaliif Axmed Ereg. Guud ahaantiin aad baan idinkugu mahad celinayaa. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa idinkuona ad ila qabtaan gabadheenna Qaali Beerlula oo runtii qabanqaabadii iyo muxuu ahaa shididda xafladdaba qeyb weyn oo maaragtay lixaadla ka qaadatay. Mudane Ali Marweyn, waxaa sharaf ii ah inaan fursaddan caawa helo inaan idinkala soo qeyb galo xafladdan, anigoo xalayto dalka imid, maantana anoo maaragtay meelihii hore oon marmari jiray islaama qaxwo ka soo cab ayaa la iqabtay oo la yidhi caawa xafladdaas meesha ka jirta. Sidii baan u fadhiistay marka oona sugaayey. Marka hore haddaan guud ahaan ka hadalno amniga, runtii gabdhihii iyo akhyaartii aqoon-yahanka ahayd oo iiga horreysay hadalka ayaa ka hadashay. Yani amnigu waa nolosha, amnigu waa horumarkii, amnigu waa tacliintii, amnigu waa caafimaadkii, amnigu waa dhaqaalihii, amnigu waa ilbaxnimadii. Yacni nolosha waa amni. Amni meeluusan jirin nabadi kama jiri karto. Marka ku baraarugsanaanta bulshadeenu maanta ku baraarugtay, gabdhuhuba ha ahaadan horyaalka ha ka ahaadaane, amniga iyo macaankiisa iyo qiimihiisa, yacni runtii wax hadal yar ama khudbad yar lagu soo koobi kara maaha. Gabadha dhinacayga fadhida, Aamino oo taqaanaan, dhowr sano ka hor ayay asay xiratay, 4 sano ayay hadda maraysaa. Ayana waxayna ballan qaaday ilaa ay amni ayada qanciya hesho oy ku qanacdo dalkeedu amni yahay inaysan asaayada iska dhigin. Marka gabdhuhu dhib badanba ma hayaane, raggeennaan kula dardaarmayaa inaynu gabadhaas asaayada ka dhigno.
Runtiina Aamino markaan ka hadlayno waxay mataal u tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayay mataal u tahay. Dhinaca kale, Aamina iyo afhayeenka iyo xildhibaanad Aamina kulli waxay xuseen amnigu inuusan dowlad keliya inaysan qaban karin, ciidan keliya inuusan qaban karin, hase yeeshe ay tahay wax ay tahay in loo wada midoobo. Amnigu sidiisa waa perception, waa yacni aaminaad. Waa haddii la yidhahdo hadda lagaa cabsi, la yidhahdo Xamar lama tegi karo, Xamar amni maahan, kan kale mid kale u sheego, mid kale mid kale u sheego, run bay noqonaysaa, meel waxay noqonaysaa bahla galeena. Haddaynu isu sheegno waa amni, waa la tegi karaa, waa horumar baa ka socda, dhaqaala ka socda, dhisma ka socota, waa tegi, yacni wuxuu waa aamin. Marka naga aamina, aniga iyo Aamino hadda ugu dambeeyay inaan u malaynayaa wax Xamar ka yimid. Xamar aamin waaye, waa la tegi karaa, waa ku ganacsan kartaan, waana ku shaqaysan kartaan. Waa jirtaa, lama laha dhibaata ma jirto, dhibaata waa jirtaa, meel kastayna adduunka dhibaato ka jirtaa. Dalkeennu wuxuu marayaa rubuc qarni dagaala, wuxuu marayaa rubuc qarni amni daraa, wuxuu marayaa rubuc qarni isdil ah, isxasid ah. Siduu walaalkii Cabduuli sheegayey, yacni waa la dagaalamay, dadkii ma heshiin, lama heshiisiin, dib u heshiisiin dhaba lama samayn. Taasaa marka perceptionkaas baa keenaysa cabsi ah qof kasta inuu yidhaha qorigayga waa haysanaya. Laakiin mid aan ka fakarno ayadana, dowladda oon anigu xubin ka ahay hoggaankeeda sare, oon maanta ay xildhibaan qaran, shalay aan ahaa muxuu ahaa taliyihii nabad sugidda qaranka, kasii horreysay aan ahaa wasiir, kasii horreysay aan ahaa agaasimihii guud oo wasaaradda amniga, kasii horreysay aan ahaa taliya ku-xigeenka booliiska. Waa garan kartaan inta mas-uuliyadood oo wada amni oo qaran oo aan soo qabtay. Waxaa nalagu dacaadeynayay ama nalagu maagayay oon qaadanaynin, oon run u qaadanaynay, oonu ka cabsanayna dadka iyaga dhaliishooda iyo qayladooda, inayna yidhahdaan amnigii waa sugi weyseen, amnigaygii waa keeni weyseen, amnigayga sidoo waa run, sidii ay rabeen umaanaan sugi karin. Laakiin sababaa jiray. Waxaa ka mid a dhaqaalihii, waxaa ka mid a gacan la'aantii, waxaa ka mid a fahamkii dadku iyo amniga wuxuu ka fahamsan yihiin, waxaa ka mid a waxyaabo badan oo kaabaya amniga ayaa maqnaa ilaa iyo haddana maqan, oo haddii aynaan helin aynaan amni heli karin. Waa maxay taageeradiina? Waa maxay gabdhaha iyo afhayeenka iyo xildhibaan Aamin oo tii ka hadlayseen oo ahaa Aamina waxay tidhi £1 haddaan qofkii hadduu bishi bixiyo mujtamaceenna ku nool muxuu ahaa UK oo ay markii saddex loo qeybiyey qeyb ka reebta weliba, yacni fiiri macnaha ay samayn karayso. Waxaan idin sheegayaa hay-adaha amniga qaranku inay shaqeynayaan. Iga rumaysta, lama seexdo, lama hargalo, 24-ka saac wiilal iyo gabdho walaalihiina ama aada dhasheen ayaa dariiqyada taagan oo roobka ku da'ayaa oo dhaxantu ku da'aysaa oo dabayshu ku dhacaysaa, qorraxdu ku dhacaysaa, oo ay dhici karto inuusan soo quraacan ama gabadhaas aysan soo quraacan, inaysan guriga wax ugaga dambeynin. Markaasay waxay taagan yihiin laamigii, waxay taagan yihiin bacadkii, markaasay qaar dhimanayaan, qaar dhaawacmayaan. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, wadaniyadda taas ka xoog badan iyo qalbi adeega ka wanaagsan iyo wadan jacaylka ka wanaagsan adduunka xaggee laga helaa? Marka aanu caalamka la kulanno dadka amniga ka shaqeeya oonu iswaraysanno oo aan idhaahno ciidanka anagu aan madaxda ka ahayo 2 bilood mushaar ma helin, ama intaas raashin ma helin, ama ma haysto kii uu roobka iskaga dhigi lahaa, ama ma haysto qoraxda wuxuu ka galo, waana shaqaynayaan, waana dhimanayaan, waana dhaawacmayaan. Wallaahi wadaniyadda la sheegayaa Soomaaliya taalla, laakiin waxbaan laga qorin, waxbaana runtaana laga sheegin. Marka waxaan rabnaa intaas inaynu u danqanno carruurtaas gabdhaha iyo wiilasha isugu jira oo qoraxdaas iyo dhaxantaas iyo roobkaas hoos taagan, oo adiga amnigaaga iyo amniga muxuu ahaa carruurtaada iyo amniga walaalkaa iyo kan aabbaha iyo kan hooyada, qof halkaan fadhiyo oo walaal ama aabbo ama hooyo ama carruur aysan dalkii kaga maqnayn miyaa jira? Dad baa saas ugu dhimanaya. Dadka amniga ka shaqeeya ishu waa qabataa, ceebtu waa qabataa, mas-uuliyaddu waa qabataa, laakiin markaan idhaahno waa isdifaacaynaa, maxaad nagu darsatay ood nagu baritaartay ood nagula xisaabtamaysaa oo aad leedahay waxaanan kuu dhiibnaya maxaad u dhali weysay haddii aadan waxba noo dhiibin? Anigu markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa aniga Iyo Khaliif iyo taliyaha cusub nabadsuguda hadda haya Ambasador Cabdullaahi iyo generaalka booliiska loo dhiibay iyo taliyaha xoogga haya. Yacni markaan saas u hadlayo jamac baan u hadlayaa. Haddaan dadkii wax loo dhiibin oon morally lagala shaqayn oo wixii lagu taageerin lagu taageerin oo marka ugu yarta aan loo ducaynin oo la dhihin waa idin garab taagannahay socda, xaggay gaari karayaan? Marka horta xaqiiqadii waxaa waaye inaynu dib iskugu noqonno oo aynu taageerno hay'adaheena amniga. Haddaan hoos ugu noqdo wasiirka xafladda caawaad u samayseen, wasiirkaad u samayseen, laakiin waa lagula daaranaa, geedda waa laskula daartaa soo maaha? Marka waxaa kula daaranaya dhammaan qarankii, dhammaan dowladdii oo dhan. Mid marka laba isma raacdo. Amnina waa idinka rabnaa in shacabkii yidhaahdo, shacabkii Soomaaliyeed yidhahdo amniga iyaga suga dowladda haddaad tihiin. Oo madaxweynaha ayaan dhaweyd markii dacwada laga sameynayay oo waxa la eedaha lagu sameynayay, waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah amniga. Xukuumadda marmar la gelgelaya waxaa lagu gelgelaa kow qodobka u kada waa amniga. Baarlamaanka haddii wax la riixriix wax la maxaad amniga wax ugu ogolaan weyseen? Yacni mas'uuliyiinta amniga ka shaqeysa waxaa lagu canaanaya maxamed wax ugu qaba weyseen. Hadda markii ay yidhaahdaan waxbaan qabanaynaa, hubki hala xiray, kida hala xiray, dii la yidhahdo maxaad hubka keena u tiraahdeen? Walaalayaalo, ma isqabataa labadaas? Isma qabataa labadaas. Xukuumaddii, dowladdii guud ahaan, hay'adihii amniga inaan la weydiin amni oo aynu sidii xoolaha la legge della giungla miyaa soo lama oran jira af Talyaaniga, xeerka jungalka ama baadiyaha oo bahalba bahalku kan wen yaha cuno, in lagu cuno oon lagu eedin iyo in gacan lagu siiyo, laakiin amnigaagana waa kugula xisaabtamaya amniga inaad ii keento, hubkaygana ima weydiin kartid oo qori ima weydiin kartid. Waxaan marka idinkala hadlayaa wax oo farsamaha oo dhaba. Fal kasta oo dalka ka dhaca hadda waxaa lagu eedeeyaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Qeyb badan bay ka yihiin, laakiin kulli ma wadaha ogaada. Markaan hadlayaan xoogaalnimaan u hadlayaa, keligood maaha. Sida aan xafladda Generaal Khaliif wasiirka ugula daaranayno ayaa loogula daartay amni xumadii, waa lagula daartay. Baabuur kasta oo magaaladaas maraya qori buu saaran yahay, qori baa saaran, balaayaa saaran, tuutaa saaran, cidla ma taqaanid, ma celin kartid, mana dayn kartid. Haddii marka hadda dowladdu ay xukuumaddii intay iscanaanatay dib la isku noqda la yidhi war aynu hal tallaabo kale hore u qaadno, aynu nidhaahno war qofkan qoriga wato maxaa tahay, xaggee qoriga keentay, war qoriga iska dhig. Haddaynu marka idaacadaha istaagno oonu telefishinada tagno oonu websayadaha tagno inaana waa xaqdarro, waa boob, dad baa hubka laga dhacaya, see marka amnigu loo sugayaa? Marka waxaan leeyahay si miyir leh oo caqli ah oo garasho leh hubka in maaragtay muxuu ahaa loogu taageero dowladda in amniga la wada sugo, oon qofku waxbana qori iyo buntuku is isku dhejin inta uu u baahan yahay haddii dowladdii damaanad qaadayso muxuu ahaa amniga. Amnigu marka ama maamul sidiisaba waa orodka af la yidhaahdo muxuu ahaa istafeetada ama qori isu dhiibka. Qoriga qof baa qaadaya 400 markuu ordo waxoogaa waa xiiqaya, waa ark mid kaloo caaboon baa qabanayo la ordaya, mid kale qabanayo la ordaya, mid kale. Waxaa rabaa marka kii hore oo hayay oo qoriga dhiibayo inuu kaas u duceeyo oo uu ku taageero oo uu la taliyo oo khaladaadkii asagu galay uu ka kala taliyo, yidhahdo war anaa tan ku dhumay, anaa saan ahaa, aniga tanaan gaari waayey, waktigaaga waa iga fiicantahay, cayri kana kan kaasuna taladii ka qaato, kan kale mid kale u dhiibo. Laakiin haddii meel kasta aynu u qaadano guri annagu aan leenahay kursi anagu hadda anigu nabad sugiddan shalay ka imi, haddaan idhaa maxaa la iga qaaday ka warramo, ceeb soo maaha. Waa in sarkaalka agaasimaha guud ee cusub ee loo dhibo waa inaan si qalbi ah u taageeraa, waa inaan tala siiyaa, waa inaan wax allaaleeyo waxay aniga meeshaan ku gubtaan idhaahdahay inta iska ilaali, aniga bahala iga qaniinay ka korbood, inta muxuu ahaa waa iga dhinayd waan gaari kari waaye gaar, muxuu ahaa tala aan siiyo, aan taageero, aan waxaan kula soo dadnimadu soo taas maaha, dadnimadu taas waa qof kastana waa la mid. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow dhammaanteen aynu taageero siino amniga, aynu taageero siino, innaga istaageerayna.
Ma ahan inaan ugu roonaanayno qofkaas keliya, innagaa isugu roonaanayna, qarankeenaan ugu roonaanayna, carruurteenaan ugu roonaanayna. Marka waxaan leenahay ha cabsanina, ha baqina, horay u socda. Mas-uuliyiinta hadda loo dhiibay, wasiirku ugu horeeyo, hawsha aad wadaan waa hawl aad iyo aad ummaddu u rabto, waa hawl la rabo, waa hawl horumar iyo nabad keeni karta, ku socda. Dadkuna waxaan leenahay ha taageeraan. Guud ahaan markaan saas u idhaahdo, si gaar ah wasiirka xafladda loo sameeyey, si aanan uga wada qaadan, aan kula daarana keliya aan isku ogeyn. Khaliif waxaan idinkaga sheegaya intaan ka aqaano. Waxaan shaqo la soo bilaabay aniga oo ah tali ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, asaguna uu yahay markaas taliyaha qeybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey aniga oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey aniga oo ah xubin ka tirsan golaha wasiirada. Waxaan ugu dambeyn la soo shaqeeyey muddo bil ah ka hor baan u malayn inay tahay, anigoo asaga taliyo u ah, asagoona uu yahay kaaliyaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Inta aan ka sheegaya marka ku faanin mayo, waa ugu cadaalad falaya. Waa geesi, waa nin soomaalinimadu deeqdo, waa nin cadaaladdu deeqdo, waa nin yacni naftiisa, iga rumaysta haddaan idhaa, naftiisa asaga uu leeyahay ka hormariya midda mujtamaca ah ummadda uu u adeegayo. Taasna waxaa markhaati u ah, waa ninka ugu tiro badan dalka mas-uuliyiinta joogta inta goor ee la isku dayey ee cadowga iyo shabaab isku dayeen inay dilaan. Ilaahay baa wax dila, laakiin inta goor ee Genaraal Khaliif Axmed Ereg ay isku dayeen, qof ay isku dayeen ma joogo. Waa inaan marka maxay ku maageen? Marka maxay ku maageen? Maxaa lagu maagay Khaliif oo gaar ah? Waxaa lagu maagay in uu ummaddaas amnigeeda iyo horumarkeeda iyo nabad inay ku naalooto uu u ogol yahay, naftiis u horay, qofna uusan ka akhrisanan, qof kastana uu kula dagaalamayo. Saas daraaddeed ba waxaan leenahay doorashadii loo doortay waa la asiibay, waana maaragtay qof ka soo bixi kara hawshaas, waana ku u hambalyeynaynaa. Laakiin hambalyo maxay taraysaa? Af wuxuu taraya male. Waxaa loo baahan yahay sidii laba Aamina iyo afhayeenka iyo walaalkii Cabduule u sheegeen in la taageero dhaqaale wixii la heli karo. Maahan asaga in la siinayo, hay-adaha in la siiyo, hay-adaha amniga in lala shaqeeyo, in wasiirka laga bilaabo la taageero, in la taageero taliyaasha ama madaxda hay-adaha amniga sida agaasimaha guud ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ood ogtihiin hay-addaas culaabta haysata iyo hawsha haysata intay baaxad leegtahay. Taliyaha booliiska waa sidoo kale, dhallinyaradaas booliiska ah oo dariiqa ku baaba'san, ninka taliyaha loo dhiibay asaga loogu roonaan maayo, waxaa loogu roonaanaya mujtamaca in la taageero. Waxaa la taageerayaa aan xoogaal u ahay amniga gudaha inaysan booliiska iyo hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka kaliya ku sugnayne, xoogga dalka Soomaaliya inuu rool weyn ka cayaaro, gacan weynna ka qaato taliskooda iyo ayagaba. Marka waa in ayagana lagu taageeraa. Haddii aynu marka taageeradaas bixinno oo aynu guud ahaan qaranka laga soo bilaabo madaxweynaha jumhuuriyadda, xukuumadda oo hogaaminaya ra-iisul wasaarahooda, baarlamaanka, mujtamaca dhammaantood ay isugu tagaan, waxaan aaminsanahay innaguna shacab ahaan aynu gacan siino oo shacabku gacan siiyo in la guulaysanayo. Qof kastana sidii uu wasiirku haddeer idin lahaa, dalkiinni ammaan ugu soo noqda oo carruurtiina dhaqanka ku bara oo aqoonti ku bara oo cabsida iyo balaayada aad kula qabtaan kala soo carara oo lafa xanuunbaa meesha jira dhaxantaa laga soo tago. Haddii aydan taageero ka bixin oo aydan gacan siin amniga, walaalayaal iga rumaysta, halkaanaa beeshi lagu gelayaa siday Aamina sheegtay, Xildhibaan Aamina siday sheegtay, halkaanaa beeshi lagu gelayaa. Waxaan keliya uga bixi karnaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Dowladdii oo leh madaxweyne, oo leh baarlamaan, oo leh xukuumad, oo leh bulshadii rayidka, oo leh hay-aadkeedii kala duwanaa amniga iyo kuweedii bulshada, iyo shacabkii Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadba Intaynaas markaynu isugu tagno ayaynu amnigeenna wax ka qaban karnaa. Waxaan marka walaalayaal si qalbi ah oo dhab ah idinkaga codsanayaa, idinkuna boorinayaa in aynu arrintaas u istaagno, inaynu walaalaheenna hadda maanta dhibsan kara in muxuu ahaa amni hub la iska qaado dhibsan kara, inaysan waxba dhibsan ay u arkaan wanaag. Haddaa ayta mar aan wada sheekeysanaynay walaalkay Cabdiweli ayaan waxaan ka sheekeysanayn, yacni wuxuu tallaababa maalinba meelba maraysaa. Xamar haddaad xasuustaan dowladdii kumeelgaarka marka la sameeyey Imbigaati, waxaa lagala baqay dowladda in la geeyo, saas soo ma ahayn? Markaasaa waxaa la geeyey dowladda xaggee? Jowhar. Jowhar baa xoogaa lagu hayn kari waaya dowladdii, Xamar waa laga korbooday, xaggee la geeyey? Baydhabo. Markii dambe xaggee la keenay? Xamar. Xamar markii la keenay, anigu waxaan ka soo shaqeeyey dowladda ayada oo waa taqaanaane madaxtooyada iyo inta wareegeeda ah keliya dowladdu joogto, oo marka aynu madaxtooyada dhex marayno aanu geedaha ku gabanno oo xabadda wiiftadaahu madaxtooyada dhex marto. Guriga aan deganahay anoo tali xigeenka booliiska Xamar iyo taliska booliiska oo xafiiskayga ah waxaa u dhexeeya laami yara, waa taqaanaa mumnane Raadi Muqdisho iyo kumaanda booliis. Anna Raadi Muqdisho guryaha ku safkaahan deganaa. Iga rumaysta, markaan xafiiska aadayo ciidanka amnigayga ka shaqeeya intay bannaanka u baxaan bay dhinaca maaragtay ya Aadan Cadde dhinaciisa, magacii kale sheegi mayno moogta, waxaa la leeyahay masaajidkii xaggiisa waxaan hub haynaan daadin jirnay, bug bug bash bug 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 bug, say kuwa u joojiyaan inta ay isdiyaarinayaan baan geli jirnay xafiiska. Maantana maalmaha Jimcada liida haddaad tagto meel aad cagta dhigta heli maysid. Marka Ilaahay nimcada uu ku siiyey, Ilaahay nimcada uu ku siiyey lagama dayriyo, waa inay Ilaaha ugu shukrisaa. Lain shakartum la aziidanakum, soo mahayn ayadda Qur-aanka? Ilahay wuxuu yidhi haddaad igu shukrisaan waa idin zaa'idinaynaa. Marka waxa waaye taasaan soo marnay. Maantana haddaad tagto maalintaas meelaad istaagta heli maysid. Dalkii amnigu waa koraya. Dowladihiina soo maray dowladba meel bay geysay, wax waa istaafeeto, qof keligiis abaalka sheegan kara ma laha, qofba qof buu u dhiibay. Xamar baa la keenay, waxay gaartay muxuu ahaa madaxtooyada inay kusoo wareegto. Dad baa dagaalamay, wiilal baa u dhintay, gabdhaa u dhintay, dad baa hogaamiyey, dad baa maamulay, waxay gaarsiiyeen meel. Dad kala ka qabtay, waxay gaarsiiyeen meel. Dad kala ka soo qabtay, waxay gaarsiiyeen meel. Maantayto muxuu ahaa dowladdiian ayaa timid, meel bay gaarsiisay. Mas-uuliyiin baa timid, meel bay gaarsiiyeen, kuwo kale u dhiibeen, kuwo kale. Marka wuxuu saasay ku soconaysaa. Kii xil laga qaadayna oo xil ka tegayna ha ogolaado xilka in laga qaado, hana taageero kan ku xiga. Kii ka qabtayna, kii tegayna ha karaameeyo, hana u diyaargaroobo mid kale inuu tallaabo intu ku daro u dhiibo. Dowladnimada waa noocaas. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo warkayga, walaalayaalow aan istaageerno. Haddii dadka Yurub baa joogtaane Facebooka iyo kulley ilaa akhrisaan u malaynaya, maalintii oo hadda oo UN-tu ay Soomaaliya tagay, yani taariikhi way fiiri goliha amniga aan muxuu ahaa Qaramada Midoobay inuu Xamar ku shiro, yacni meel aan amni ahayn oon la tegi karin miyay tegi lahayeen oo isugu tegi lahayeen? Dhibku waa dhacayaa adduunka. Dalalkii dagaalka isku mar oo naga bilowday meeshuu maraayo waa aragteen. Ciraaq waa aragteen, hadday kow soo bilaabatay. Waa aragteen Afghanistan, waa aragteen Suuriya, waa aragteen Libya, waa aragteen dalalkii kale hadda Bakistan iyo kale nuclear waxa ka dhacaya waa aragteen. Innaga nasiib baan leenahay, nasiib baan leenahay. Sida naloo hilmaamay iyo sida caalamku dhabarka noogu sii jeediyey iyo sida aynu maanta marayno wax isu dhow maaha. Waxayna ku timid wiilashaas iyo gabdhahaas dhaxanta iyo qoraxda iyo roobka ayagoon mushaar qaadanayn, ayagoon lacag qaadanayn ku shaqaynaya ayay ku timid. Marka aynu Ilaahay u mahad celinno, ayagana aynu mahad celinno, aynu bogaadino. Waxaan warkaygii ku soo aruurinayaa, walaalayaal, taageero iyo gacan ha la siiyo hay-adaha amniga. Aynu u hambaliyeyno mar kale, magaciina aan ugu hambaliyeeyo iyo magaca Muxuu ahaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka iyo hay-adaha amniga ama tiimkiisa hawsha ay galeen. Waxaanan kaloo aan u hambaliyeyno golaha wasiirada oo go-aan hadda iyagana soo saaray ay ku taageereen hay-adaha amnigu dardarta cusub ay la yimaadeen. Aan ku ugu hambaliyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay keentay inuu arrintaas uu u bogaadiyo shirkii golaha wasiirada kala soo qayb galo. Soomaaliya amni ha noqoto, Ilaahay amnigeenna kor ha noogu qaado. Waxaa layga rabaa marka duco iyo ficil aan isku darno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Markaana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo, aan su-aalna weydiiyo hadduu Ilaahay idmo. Waa Cubtan Geesay oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxayna u taagan tahay mar walba inay dhiirogeliso hooyooyinka Soomaaliyeed. Cubtan, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya marka hore.
Waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga aad ka socotid ee Somali National TV.
Waa hagaag, aad iyo umahadsan tahay. Xafladan quruxda badan ee caawa isugu nimid ee lagu taageerahaya waxqabadka wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, Mudane Khaliif Axmed Ereg, oo ay kasoo qaybgaleen bulsho badan, maxaad u gudbinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa? Maxaase ugu hambalyeynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxqabadkeeda?
Aad baad u mahadsan tahay, waa arrin wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan mikrofoonka la istaago 2014 iyadoo la leeyahay oo la taageerahayo hubbaa Soomaaliya laga aruurinayaa. Isma lahayn waa ku soo maraysaa fursaddan caaway anoo uga faa'iidaysanayo. Horta marka hore dowladda Soomaaliyeed waan salaamahayaa guud ahaan, gaar ahaanna waxaan salaamahayaa wasiirka amniga qaranka, Master Ereg. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynahayaa labadii maalmood ama saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay qoladii amnigii ka qayb qaatay inay Soomaaliya ay hubka dhigid ku sameeyaan bulshada aan ka tirsanayn dowladda ee hubka guryaha ku haysta. Sida caadadu tahay, qoladii dhaqan dowladeed taqaana ama dastuurka dowladda way og yihiin hubka qolada loogu talagalay. Ma dhici karto in laba qolo oo hub haysataa ay magaalada ka wada shaqayso. Magaalada waxaan ogeyn oo caado noo ahayd in dowladdii iyo Al-Shabaab isbaacsanayaan, laakiin waxaa caddaatay dowladdii keliya iyo Al-Shabaab inaysan hubka haysane, qolo gacan saddexaad inay hubka haysato. Marka waana ognahoo dad badan oo xilligii dhibaatada waddanka jirtay inuu hub badan uu dadka gacantooda galay, especially dadkii woolwoorada ahaa. Markii hadalka aan afka lagala cabsoon, dadkaas hub badan baa soo galay. Marka xaq bay u leeyihiin inay hubkooda haystaan, dowladduna xaq bay u leedahay inay hubka ka qaado, laakiin ma ahan sida hubka hadda looga qaado in hubka looga qaado. Waa inay dowladdu cayaarto qorshe ogeysiisa oo dadka notice lagu siiyo oo loo qabta deadline, maalin hebla qoladan hubkooda keeninin in hubka laga dhigahayo. Hubka waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan dadku inay ku doonahayaan in looga dhigo, kusii dheeraan mahayo ayadoo dowladda u gacan dhaafi mahayo siday rabta inay hubka u dhigto. Ereg iyo qolada la shaqaynaysa iyo dowladda iyo qoladii guddiga go'aankaas gaaray, aad baan idinkugu hambalyaynahayaa. Waxa weeye hubka qolada u baahan in hubka la dhigo waa hooyooyinka anigoo kale oo caawi TV-gan idinkala hadlahaya iyo ilmahayga. 25 sano ayaan Soomaaliya kasoo maqanaha. Cunugayga halkan ku gaaray maanta 18-ka sano oo jaamacadda isku diyaarinhaya, awood uma uu lahan inuu gurigii aan ka imanaya magaalada Muqdisho ama gobolladii ku noqdo. Hubku ma yaallo magaalada Xamar kaliya, gobollada dhan buu yaallaa. Meelo badanoo waxaa jirta dowladdu Xamar bayba tegi kartaa, ayna dowladdu tegi karin oo hubka uu yaallo oo aan xataa dadku dariiqa aysan nabad ku mari karin. Marka dowladdu waa inay si taxadar ah oo ay ka fakerto ay hubka dadka uga aruuriso. Waxaan ogahay aniga laba wiil oo walaalaah oo dagaalkii labada beri socotay, midna uu qoladii difaacaysay, qolada hubka haysata, midna uu dowladda ka socday, oo labadiiba meesha ku dhinteen. Marka arrimahaasoo dhan waa in laga baaraandego. Waa idin salaamhayaa, dowladda waa u hambalyaynahayaa, hay-adaha nabad sugidda waa u hambalyaynahayaa, wasiirka waa u hambalyaynahayaa, TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo wariyayaasha qaaliga aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladeeni caawa intaas ayay kusoo idishahay. Hadduu Ilaahay idmo, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aad usoo horteen ee aad u timaadeen ama usoo istaagteen inaad taageertaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafladdan oo caaway lagu taageerhayay wasiirka amniga, Jenaraal Khaliif Axmed Ereg, oo ka dhacaysay magaalada London, oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan UK. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah iyo dadkii xafladdan quruxda badan soo abaabulay ee kusoo dhaweynahayeen ama ay ku taageerahayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.